Xafladii aqalgalka oo dhowaan dhici doonta. Maanta waxaanu halkan kala wareegaynaa munaasabadan oo ay ku saabsan tahay aqalkii lagu dhisi lahaa reerkaasi, qoyska Nuur iyo Falisba, in maanta aan kala wareegno shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda. Waa shirkaddii ugu horreysay oo ka mid ah shirkadaha Puntland oo runtii kasoo jawaabtay dalabka iyo muxuu ahayteen gargaaridda iyo muxuu ahayteen wax ka geeshasada arooska Nuur Golis. Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda. Runtii agabkani waa agabkii guriga ama aqalka waxa loo yidhaahdo oo haba yaraatay waxba aan ka maqnayn, hadday maacuuntii noqoto, hadday daahyada noocyadeeda kala duwan noqoto, hadday dirmihii noqoto, hadday noqoto aqalkii oo ka kooban sariirtii, armaajadii iyo tawaleedkii iyo kubadiinadoodiiba dhammaantoodba muxuu ahayteen runtii aqal yacni qoys lagu dhisi jiray haba yaraatay uusan ka maqnayn baan maanta shirkadda kala wareegnay. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa Siciid Seyte iyo Faysal oo runtii ka mid ah howlwadeenada shirkadda isgaarsiinta Golis qeybteeda gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan idinka mahad celinaynaa mudanayaal iyo guud ahaanba shirkadda isgaarsiinta Golisba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana ku mahadsantihiin dalabkiinaas. Nuurna dee dabcan wuxuu wataa magaciinnii, waan filaynay inaad ka qayb qaadanaysaan muxuu ahayteen aqal dhiska Golis, Nuur Golis. Kolley waa shirkad Golis waxay ka mid tahay runtii shirkadaha inta badan arrimaha bulshada ka shaqeysa oo dadka wax ku celisa runtii xaqiiqatan.
Waxaanu rabnaa inaanu mahad celinno shirkadda Golis oo maanta Nuur Golis ku wareejisay dhammaan aqalkii iyo dhismihii reerka loogu talagalay. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda dalabkii aanu markaanu bulshada usoo bandhignay ay nooga soo jawaabtay. Runtii waxaa la odhan karaa Golis waa shirkad mataqaanaa bulshadeeda u shaqaynaysa, maadaama dee ay noqotay annagu markaanu Nuur Golis hawshiisa wadnay oo aanu ka shaqaynaynay shirkado badan oo kala duwan baanu dalab u dirnay, laakiin waxaanu Golis uga mahad celinaynaa inay noqotay shirkadda koowaad oo ka qayb qaadatay oo ka soo jawaabtay, weliba si degdega uga soo jawaabtay dalabkayagii. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waxaan leenahay Rabbigay xoolaha iyo maalka Rabbigay ha idiin barakeeye, meesha ka soo saadheenna wax kaloo ka khayr badan oo ka baraka badan Rabbigay ha idiin geliyo. Ilaahay waxa weeye ajarkeeda Rabbi ha idin siiyo. Nuurna iyo Falisna insha Allah waxaan rajeynayaa inay maalmaha kan ay ku aqalgeli doonaan aqalkan ay ku wareejisay shirkadda Golis. Runtii aqalkan wuxuu ka kooban yahay dhammaan wixii la dhigi jiray guri, hadday maacuun ahayd, hadday ahaan lahayd aqalkii kale oo hoose oo dhan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa shirkaddaas waxay ka qayb qaadatay qoys dhismaya bay ka qayb qaadatay. Soomaaliduna waagii hore waa isku gurman jirtay, waana isu gurmataa xilliga dhismaha reerka.
Intaa kadib shirkadda isgaarsiinta Golis waa shirkadda isgaarsiineed oo deegaanada Puntland ah iyo guud ahaan Soomaaliyaba ka shaqaysa. Runtii annaga codsigiinii ku aadanaa uqaramidda Nuur iyo Falis, annagu intii nagaga aadanayd oo runtii markaa naga soo dalbateen ayaanu ka jawaabnay. Waqtigoo nagu yar laadigeed iyo runtii budgetka aad soo dalbateen oo aan isleenahay intaan unbay maaragtay goysay oo aan isleenahay waad kaga qayb qaadan kardhaan baanu kaga qayb qaadanay. Waqti badan oo runtii inta ka fiican haddaanu heli lahayna wax ka badan iyo insha Allah iyo xilligoo weliba munaasib aan maan isleenahay sanad dhammaanaya bay ahayd. Saasoo haddana ay tahay shirkaddu runtii waxay ka qayb qaadatay gurigaas runtii Nuur iyo Felis dhammaystirkiisii agabkii looga baahnaa reer dhismaaya. Waad garan kardhaan reerku markuu dhismaayo baahidiisu aad iyo aad bay fara badan tahay. Aqalka ay rabaan guriga inay dhigtaanna waxay ku xiran tahay iyaga iyo jooskooda iyo nooc hadba uu yahay. Runtii codsigii aad noo keenteen dabcan wuxuu noqday inuu u gooyo maxaa la yidhahdaa dalabkooda oo runtii aqalkan oo aqal runtii aad iyo aad u wanaagsana iyo ashyaadii guriga laga rabay oo daruuriga u ahayd inay guriga ku isticmaalaan oo kaamil oo dhammaystiran. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka rajeynaa inaan maanta maalinteeda kale aan u dabaaldegi doono iyada oo loo tamaashaadayo, loo mashaxaradayo oo aqalgalka Nuur gurigiisii iyo cusbaa iyo la yegleeli doono haddii aan lidmo. Maalintaasna insha Allah waa kasoo qaybgeli doonaa. Shirkadda isgaarsiinta Golis waa shirkad u taagan had iyo goor inay dib ugu celiso bulshadeeda, ay ka dhex shaqaysato wixii Ilaahay uu ka siiyo dadka ay ka dhex shaqaynayso, dib inay ugu celiso. Waana arrin runtii social responsibility ah inaanu mas-uuliyad qaadano ah inaan arrimaha bulshada ka shaqeyno. Arrimaha bulshada runtii waxa ugu wanaagsan laga shaqeeyo waa qoys dhismaaya in Qaybtiisa aad ka qaadatid, qaybteeda waanu ka qaadanay. Nuur iyo Felisna waxaan rajaynaynaa biidnillahi kariim inay noqdaan qoys soo kordhay oo gudahaan ku soo kordhay bulshada islaamka ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay Golis oo arooskii ka qayb qaadatay, Nuur Golis. Waxaan leeyahay Siciisatay iyo u mahad celinayaa iyo wixii Golis ka shaqeeyay oo dhan, shaqaalaha Golis. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay maanta anoo jooga magaalada Garowe oo maanta ka soo jawaabtay jawaabtii wax badan magaalada baraha bulshada ay haystay. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay.